Laba ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kala tabanaysay dil ayaa maanta heshiis ka gaaray arrintaasi. Odayaasha labada beel oo kala tabanaysay dilka ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay heshiis ka gaareen arrintaasi, islamarkaana ay kala qaateen labada beel diyo, maxkamadan ay ka codsanayaan in la sii daayo wiilka xiran.
Anoo ah Xuseen Xasan Maxamed, ah dhibanaha walaalka la dilay oo Maxamed Xasan Maxamed lagu dilay Beledweyne, loo soo wareejiyey Xamar, maadaama wakhti dheerna ay ka soo wareegtay 2005tiina ahayd. Hadda waxaan ku heshiinay qoladii wax naga dishay inaan mag kala qaadano dilkii Maxamed Xasan Maxamed, annagoo ka soconno labadii beeloodna soo heshiiyeen in aan mag kala qaadano, mag oo ah $21,000. Marka waxaad ogaanayna saacaddan laga bilaabo inuusan noo xidhneen Nuurow Deerow Aadan yaan iisan noo xidhneen. Waxaan ogeysiinaynaa xafiiska dowladda federaalka, maxkamadda sare, tan qabiilaadka, kulli waa ogeysiinaynaa.
Anigoo ah Bashiir Maxamed Xasan oo la dilay aabbahay, waa ku raacsanahay arrinka adeerka uu sheegay.
Anoo ah nabadoonka ninkii la dilay, dhibanaha nabadoonkiis ah, waa ku raacsanahay, waana ku heshiinay annagii reer Eelay 21,000 aan ku heshiinay, waana kala dhammaanay. Saacaddan laga bilaabo waxaan rabnaa in Nurow la soo daayo.
Anagoo ah odayga dhibanaha oo qofka dhibka u geystay, anagoo odaygiisa ah oo magacayna ah Cabdulqaadir Cali Ibraahim, waxaan ku socdaa Nuurow Derow furitaankiisa in la soo diyo oo meesha uu imaaday. Insha Allah waa heshiinay un iyo walaalyahan oo heer Maalin waxaan ku heshiinay 2000, $21,000. Waxaan ka bixinay 2,000 ku bixinay, $19,000 ayaa noo dambeeya in ka bixino aan 8 bilood gudahooda ah, ka bilaawtay shalay, maalintii shalay ahayd oo maanta laba laba lama ku ah. Insha Allah saasaa ayaa ogaahaynaynaa dowladda iyo qaraabada iyo ilma adeerka iyo cuntii oo warkaanaba ii maqasho.
Walaalnyo reer Maalin Weyne langla araw Mahamad Hasan ka geeriyoodii Beledweyne, Ilaahay naxariista jina ka waraabiyaa, an hirin dawladda wali an marnooba ka helini walaalnyogaana fadheeni 21,000 baasa ka helini intii iyoona lanki la dilya iska afiyan walaagaas qaadadan iya ka helini. Kabacda meelo waliha marna walaalkaas iyoonay walaalo dhan ka heliyen intina dhegaysidaas intina argaasaba warkaasay noo dhugunsudan noona qaadadan. Heshiiska bacdashe lahkadhii walaalkana Nurow Derow sifaylan oo fudud lahaninka dhii odsigaasa wedan.
Lanka hirin Nurow Derow walaalkiisa ahaa reer Maalin Weyn iyona reer Ele lamaada beelood ka helini $21,000 ka helini, 2,000 ka dhiibni, ini lahanin dhii iya ka helini ka toosni ni walaanyogaana iscafiini.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.